Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha ku xiran channelkeenan Sam Cooking and Culture. Inta habeen utay habeen wanaagsan, inta maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognaa, Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi, walaalayaalow, maanta waa barnaamijkeenii banana bread. Waxaynu wiigii dhaweyta xayeysinay inaynu soo saari doono banana bread ama roodhi muus lagu sameeyey. Roodhidaas marka laga iibsanayo meelaha laga cuno ama shoobinada ama dukaamada aad bay u qaali tahay, laakiin markaad gacantaada ku samaysanayso way jaban tahay. Soomaaliduna wax ku mahmahdaa, qof waliba gacantiisu biyo kaga dhargaa. Marka maanta waxaan idin tusayaa qaab aada u hawl yar oo aad ku samaysan karto, oo haddaad quraac u rabto iyo haddaad casho u rabto iyo haddii ilmo iskuulka u tegayaba uu qaadanayo, aad yacni kaga ciil beelaysa banana bread. Waayo waxaa laga yaabaa imika wadanka anagu aanu joogno kale in yar slice yar ama gobol yar baa meelaha qaarkood $5 lagaa siinayaa. Halkana waxaa laga yaabaa inaad xabad dhan intaa in lee ku samaysato. Ta kale waxaa xusid mudan, banana breadan aan maanta samaynayo waxaan sameynayaa bilaa ukun ama beed, kolba saad u taqaano. Waxaan ugu talagalaa inta badan brograamadan anigu soo daayo inay noqdaan brograam qofka, yacni cunto qof kastaaba awoodi karo, oo xataa inanta baadiyaha joogta ee laga yaabo inaanay meeshay joogto aanay wax digaaga ku dhaqnayn ay samaysan karto. Laga yaabo hadday muus ka hesho, xataa muuska laftiisa waxyaabo kale ayaynu hadhowta ku bedeli doonaa oo qofku meel kastuu joogaba ka heli karo. Banana breadan maanta markaa waxay ka samaysantahay lix shay. Hal ka mida adigu waad bedeli kartaa, waxaad rabtaad ku bedeli kartaa, laakiin anigu shaygan ku darsanaya tusaya. Kow, halkan waxaa ii yaala kan iigu horeeya waa 300 gram oo ah muus aan soo jarjaray. Waxaa iigu xiga 400 gram oo ah daqiiq. Daqiiq cad baan anigu soo qaatay, laakiin waa inaanay fixiso kaa lahaanin. Waxaa iigu sii xiga hal qaado ama 1 table spoon oo ah, maxay toy, baking soda ama baking powder. Halkaa waxaa iigu jira 480 mililitr oo ah caano, waa caano dhay ah, caano la-aad weeyaan. Halkan koobkan iigu soo xiga waxaa iigu jira 120 mililitr oo ah oil. Halkana waxaan ka qaadanayaa laba qaado oo qaadada raashinka lagu cuno ama table spoon, kolbad saad u taqaano, oo ah malab. Marka waa lixdaa shay weeyaan. Muusku waa 300 gram, daqiiqduna waa 400 gram, baking sodahu waxa weeyaan 1 teaspoon ama qaadada yaraynu shaaha sonkorta ugu walaaqano mugeed. Caanuhu waxa weeyaan 480 mililitr, saliiduna 120 mililitr iyo laba qaado malaba. Labada qaadee malaba markaa waad ka dayin kartaa haddaanad macaan sii rabin, waxaanad ku bedelan kartaa sonkor haddaad haysato, way kuu geli kartaa qofkii markaa aan malab helayn. Waayo inaga barnaamijkeena ayaa wuxuu yahay haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddaad wax weydo ha u fadhiisanina, wax kale ku bedel. Marka insha Allahu tacaala haddaynu isku dardaraynaa. Hadda muuskii baan soo jejabiyey, 300 gram muuskaha. Wax kale kuma jejabinaan, qaadadaasaan ku burburinayaa. Markaad aragto xoogaa inuu ku yaro burburay ayaad, maxay hatoy, ka joojinaysaa. Ta kale waxaa xusid mudan, uma baahnid inaad wax yacnii hayl iyo waxyo ku dardartid, isagaa udgoon muusku, hadhowta aada carab fiican buu sameynayaa. Waxaan ku darayaa labadii qaadee malabka ahaa. Labadii qaadee malabka ahaana waan ku darsaday. Waad isku yaro walaaqaysaa. Marka hore qoyaankoo dhan baad isu wada geynaysaa, waxa qoyan oo dhan. Qoyaankoo dhan baad saa marka hore isugu soo wada daraysaa. Malgacadaasaananu isticmaalayaa, la socda, gacmo fare uma dhaweynayo. Malgacadda baan dhammaantii isugu wada geynaya waxa qoyan oo dhan. Waxaan soo qaadayaa markaa aan ku darsanayaa caanihii, waanan idiin soo qorayaa haddii Ilaahay idmo. Qiyaasta xagga hoosaan idinku soo qorayaa waxyaabuu ka sameeyey, yacni cabirka. Waxaan qaadayaa haddana ku darayaa saliidda. Intaa markaan isu soo geeyo, haddana baking sodahii baan kusoo daraya ama baking powder, kolba kaad haysato ku darso. Waa isla miduun, iyagu isku miduun weeye. Intaa markaan saa markaa isugu daro, kabacdina daqiiqdan yarin yar ugu daraya.
Saasaan markaa isugu soo wada walaaqaya daqiiqda markaan kolban yaran yar saa ugu daro. Markaa waana saa isugu soo wada daray maca daqiiqdii dhan, wax kale oon haba yaraatay ku kordhiyay ma jirto. Ta kale, cuntadan waxaa xusid mudan, yacni maasha Allah, keegagoo kale markaad samaynayso ma aha cuntada ay khasab kugu tahay inaad gloves xidhato, waayo maaha cunto gacantaadu gaadhayso. Qorigaasaan isticmaalayaa ilaa xataa markaan ku rogayo baha weelka aan ku samaynayo, qorigaasaan isticmaalayaa. Hadda saasaan isu soo dhexgeliyey, wax allaala wuxuu haray ma jiraan. Marka waxa weeyaan inaan ku gediyo un weelkii aan ku dubaayey banana breada. Adaygeedana waa aragtaan, keega waa inay kaaga yara adkaataa. Sida waxay kuu noqonaysaa, adigu miyaad ka ambanaysaa moofadoo kale, moofada aan adkayn sideedoo kale kuu noqonaysaa. Laakiin haddii cabirku kuu hagaago, ma u baahnid inaad tahdo sidaan intaan adaygeeda ka dhigaa, miyaan jilciyaa, miyaan caynkanaan, isagaaba kuu fadhiisanayo. Intaa haddaad isku darsato waad arki doontaa. Hadda waxaynu sameynaynaa weelkun baynu kusoo diyaarsanaynaa, kusoo shubaynaa, aynu ku dubaynay, ovenka ku gelinay. Maasha Allah, waanaga hadda kusoo shubo weelkaan ku sameynayay. Weelka xagga gunta waxaa mariyay saliid yar marka hore, kabacdina warqadii baan hoos dhigay. Anaga warqad baa iigu jirta, laakiin warqadda haddaanad haysanin, saliid iyo butter, subag, wax allaala waxaad haysataad marinaysaa, weelka wada gaadhsiinaysaa si aanay kaaga dhigin. Kabacdina waad kusoo shubanaysaa. Hadda saasay anaga diyaar iigu tahay. Ovenka waxaad u geysanaysaa 180 ilaa 200 inta udhexaysa. Waqtiga waxay ku xidhantahay, laga yaabaa 40 daqiiqa ama 30 daqiiqo ilaa saacad ku dhawaad inay noqoto, waayo waxay ku xidhantahay ovenkaad isticmaalayso dabkiisa, waayo dababka isku wada awood maaha. Waxaa laga yaabaa haddaad joogto kale Africa ama aada wadan kale joogto, western, wadamada reer galbeedka, inay dababku kala awood badan yihiin, ovenaduna kala casrisan yihiin. Marka mar walba bisaylkeeda adigu waxaad u eegtaa sidaynu keegageena u isticmaali jiray. Markaad aragto inuu dusha kaaga soo noqoto brown colorkeedu ama bunni, waxaad isticmaashaa midi yar ama qori yar, sidaa u dhexgeli. Haddaad aragto inaanay wax qoyaani soo raacayn, macnaheedu way kuu bislaatay. Haddii qoyaan soo raacayana, weli waqti u daa. Haddaad aragto inay hore kaaga madoobaanayso, dabkaaga hoosu dhigo. Haddaad aragto inay yacni dab time badan qaadansana, dabkaaga kor yara qaado. Dabku adigu kugu xidhan yahay, laakiin anigu qiyaastii baan idin siiyey. Haddana ovenkaan ku ridaya. Ovenkana waan sii diirsaday, imka ilaa 10 daqiiqo iisii diiraayay. Wataa, maasha Allah, roodhideena inoo soo baxday. Dee waxaan kula xabad roodhiyo nafaqadeedii wadata, caana hadday tahay, muus hadday tahay, waxaan ku uri nooc kasta, maasha Allah, aad isu qiyaasatay, gurigaaga aad ku samaysatay, gacantaada aad ku samaysatay, wax ka fiicana ma jiro. Anugu colorkeedana waxaan ka dhigaa dark brownka, waayo aad bay u macaan tahay, waana shaaxid. Marka hadda waa noo soo jarjarayaa, saxankaa noo saarayaa. La socdo wanaagsan. Maasha Allah, walaalayaalow, waa kaa banana breadkeeni saa inoo soo baxay, roodhideeni. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u arki doontaan, yacni gacantaadaad kaga ciil baxaysaa banana bread. Waxaa kaloo inoo ag yaala moofo. Moofada inoo ag taalo waxaan ku sameeyey oo ku jira, maxay tahay, sultaana ayaa ku jira, ama canab la qalajiyey ama sabiib, kolba saad u taqaano. Moofadaas waxay channelka ku jirta tion coconut ku daray ama aan qumbo ku daray, laakiin maanta sabiib baa ku jirta. Halkaana waxay noo taala banana breadkii, shaaheenii, muuskeenii oon moofada laga agwaayin. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala maanta inaydu si aada iyo aada iyo aada u hawl yar oo qurux badan aydunu samaysan doontaan. Banana bread dambe oo qaaliyana aan laydinka iibinayn. Marmarde waa soo iibsan kartaan, laakiin qofka haddana mar walba wuxuu caafimaad badan jeebkiisa iyo naftiisaba waxa u roon wuxuu gacantiisa ku samaysto. Kaga ciilbeel. Markaa maanta waxaa kale, walaalayaalow, waxay ku xidhan tahay intaad samaysanaysa familykaaga aad yacni ama weelkaad ku samaysanayso. Haddii aad dad badan u samaynayso, iminka halkan 400 oo gram kaa siiyey daqiiqda, 800 ka dhig. Maxay tahay, baking powderka waxaad ka dhigtaa 2 qaado. Caanaha iyagana laban laab baad ka dhigaysaa. Sonkorta adiga dhadhankaad rabtay kugu xidhan tahay. Saliidda laban laab baad ka dhiganaysaa. Muuska 600 oo gram baad ka dhiganaysaa. Haddaad rabto inaad intaa kasii badato, kasii badiso, weelku kaba sii weyn yahay, waxaan ku wuri waad sii saddex laabaysaayun, si qiyaastu si qurux badan oo maasha Allah ay kuugu socoto. Quraacdeennii markaa maanta sidaasay tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala ina familyga gacantiina kaga dhergin doontaan. Intaynu dib u kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa, moofadu way soo geli doontaa channelka haddana tiyo aan sabiibka ku samaynayo, haddii Ilaahay idmo. Taan ku sameeyey qumbaha ama coconutna ku noqda channelka si aa u aragtaan, haddii Ilaahay idmo.
Waxaa idinkaga tegayaa isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka, share-ka iyo like-tana haynaga ilaawina fadlan. Waxaan rajeynayaa inaad roodhida ka heli doontaan banana breadka, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa halmaam hadal kuma jiro. Codkayga waxaa ku yara jira inaan mar idhi table spoon ah baking soda ama baking powder. Maaha table spoon, waa tea spoon, 1 teaspoon weeyaan. Teaspoon qolyaha Soomaaliya jooga ama Afrika joogana waa qaadada yar ee caruurta raashinka lagu siiyo ama shaaha sonkorta loogu walaaqdo. Marka ha ku khaldamin qaadada weyne raashinka lagu cuno ee table spoonka, ha ku khaldamin. 1 teaspoon weeyaan baking powderku.